Tegin meel magaalo ah, hataa Baydhabo weligeed ma imaan, meel baadiya joogi jirtay. Ikhtiyaar gabadhaas ay ku soo baxdo, baabuur ay ku soo raacdo oo magaalada Muqdisho ay u timaado, oo magaalada Muqdisho baabuurka ay kasii raacdo, Ceelbur ay ku tagto, ikhtiyaarkaas ma jiro. Mudane guddoomiye, waa la qasbay, si qasab ah iyo caagajugleen ah ayaa lagu waday. Wax dembe hay gashin haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Ninkeeda hadduu Shabaab yahay, asigaa dembe galay, asiga hala soo qabto, asiga hala maxkamadeeyo. Laakiin ninkaadaa Shabaabeh meel macnaha oo lagu ciqaabi kara ma jirto. Naf dembiga ay geysato aayadda bis aa lagu ciqaabi karaa. Aayadda kalena Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina." Naf kasta waxa iyada ay kasbato iyo waxa iyada ay geysato ayaa loo qabanaa. Ilaa ay hadda ma jirto Faadumo wax ikhtiyaar ah haba yaraatay ay ku soo baxday ma jirto, aanan ka ahayn markii horena xoogaa lagu guursaday, markaa dambena amaraa la siiye, waxaa la dhahay waa.